Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn wuxuu magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Guuleed, ugu sameeyey taageerayaal iyo sidoo kaleeto xildhibaano, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa goobjoog ahaa murashaxa jigada madaxweynenimo xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto saraakiil iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga. Munaasabadan soo dhoweynta ugu horreyntiiba waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey taageerayaashani kusoo biiray, iyagoona faahfaahiyey sababaha ay ugu soo biireen xisbiga.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay iyo taageerayaashayda aan kula naaloodo farxadda xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani ha noolaado! Codkeennu soo maaha xusbiga Waddani? Codkeennu soo maaha xusbiga Waddani?
Waxqabadkoodii laakiinse cidna loo sheegi maayo. 7daas sannadood waxaa la socotaan waxa ay yihiin, waxaa la socotaan in waxbarashadii ay baaba'do, iib tahay, tayadeeduna ay xun tahay. Waxaa la socotaan dhallinyaradu inay bilaa shaqo tahay. Waxaa la socotaan caafimaad xumada iyo sida dawo xumada iyo dhakhtarku uu jiro. Ma cid baa doonaysa inay nagu soo noqdaan? Cid baa doonaysa inaynu u footayno?
Waxaan halkan mar walba horena aan imaka ugu leeyahay, mar labaadna aan leeyahay, waxaan ka mid ahay xubnaha ku soo biiray cudud iyo caqli iyo ciidanba xisbiga Waddani, waana mahadsantii.
Waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu maanta si buuxda u ballan qaadaynaa, haddaannu nahay haweenka Gaashaanbuur, hal cod oo aannu leenahay inaannu meel kala marin. Codkayaga waxaannu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani.
Insha Allahu tacaala, ballanteennu waa Waddani, Gaashaanbuuri waa Waddani. Waxaan ku leeyahay ku seexo, ku soo dax gudoomiye, codkayagu waa adiga.
Sahamo badan bay diratay. Sahamadii waxay soo sheegeen xisbiga Waddani inay danta ummadda iyo dalkuba ay ku jirto. Annaga oo guddidii beesha ah waxaanu ku waafaqnay sahamadaa ay beeshu.
Annagu codkaygu horta maalinta waa Waddani. Yaan la xadin codkiina, hal maalin bay taladu idku soo noqotaa, waa maalintaad ku ciilbaxaysaan. Xusbiganna waa xusbiga dimuqraadiga.
Beeshayada iyadoo cududeeda iyo miisaankeeda labay kugu soo biirtay, sahan ay sahamisabay kugu soo biirtay, mabaadi'da xisbiga oo qanciye beeshayaday kugu soo biirtay, danta shacabka Somaliland baa kugu jirta, horumarka Somaliland baa kugu xidhan. Sahankaas wuxuu soo baxay inuu xisbiga Waddani yahay xisbiga ummadduuba howday, xisbiga horumarinta, xisbiga cadaaladda iyo sinaanta.
Talada maanta aan ku siinaya aniga afka dhallinyarada ku hadlaya waxa weeyaan, maanta dhallinyaradu ka fiirsi badan, in badanoo ka mida codkooga waxay kugu aaminayaan adiga. Waxaa la doonayaa, mudane, inaad soo dhisto dawlad ku dhisan aqoon oo qof kasta meesha aad u magacaabayso uu ahaado qof waxa weeyaan right position, right person jooga.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaan leeyahay xisbiga Waddani Ilaahay guushaasi, laakiin xisbiga ugu cadaaladda rooni waa xisbigaa maanta gacantiina ku jira. Guushii waydun haysaan.
Aqoon-yahankii iyo hablihii iyo mutacalimiintii iyo jaamiciyiintii iyo sekandarigii halkanaa kulmisay, halkanay isugu yimaadeen. 18-ka Mey dabaaldeggeedii oo kale ayay Gaashaanbuur iyo ardaayada kaleba soo mareen.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ballankeennu waxa weeyaan Waddani oo aynu codka siino.
Maalin walba waxay noo ballanahayd inaynu awoodda soo bandhigno taageero. Aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idigu garab taagannahay. Waxaynoo ballanaa kol haddaynu isugu nimi go'aannaynu qaadannay. Anigu maanta wax kaloo odhan maayee.
Siyaasiyiin ugu horreeyay Profesor Buuba oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxay tilmaameen ahamiyadda ay leeyihiin taageerayaashani kusoo biiray xisbigu.
Waa guul, waxaynu aragnaa saansaanyihii. Waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadka halkan isugu yimid kolkay ka baxaan magaalada inay wada galaan, meel walba ay tagaan, xaafad walba ay tagaan, dadka u sheegaan waa cusubi inuu beriyey, waa cusub oo la yidhaahdo Gaashaanbuurta Waddani isu kaalaya.
Cabdiraxmaan waxaa noo ballana inuu dhulka soo dhiciyo, inuu dadka walaaleeyo, inuu hagaajiyo. Ilaahay ha ku guulaysiiye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gebagabadii murashaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa taageerayaashaasi halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waa runtii farxad weyni ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan aadka loo qurxiyey ee sida wanaagsan looga shaqeeyey. Cududu intay leeg tahay magacay ka muuqataa. Waxay la tahay weli ma dhadhowa. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Waxay doonaysaa qaran inay dhisto, waxay doonaysaa inay qoqobka ka baxdo, waxay doonaysaa gidaaradii la dhex dhigay in la burburiyo.
Hase yeeshee Kulmiye waxaa ka muuqda inuu kuwii horena sii adkaynayo, qaar cusubna dhiga ma samaynaya. Hadda Somaliland waxay u baahan tahay inay iyadu ikhtiyaarkeeda wax ku doorato. Waxaynu u baahan nahay in dadku xornimadooda ku socdaan.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta, Star TV, Hargeysa.